Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay caweysi wanaagsan, kula soo dhawaada warkaygii habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooran la warka aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in dhaqaalihii dalkeedu hoos u dhacay kadib gubashadii suuq ganacsiyeedkii Wajaale. Hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Caynaba. Allah u naxariistee Mustafa Salebaan oo ka mid ahaa dhalinyaradii xalay gaadhigu kula dhacay degmada Sheekh ayaa maanta waxaa lagu aasay xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay duqayn ku dishay abaanduulihii ciidamada badda ee Ruushka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis dhinaca difaaca. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.